Markaanu hobadka, alxamdulilah, ama dalcadda dheer aanu ka soo degnay, ayaan waxaanu u nimi gaariga kan Raaxa Group oo halkaa ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala cidna wax kuma yeelin. Halkaas ka soo dhacay gooladaa markuu gelayay buu saafta u wareejiyo, halkaa madax madax ugu soo dhacay. Marka alxamdulilah. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Safar dheer oo aan soo socday waxaan ku suganahay magaalada Garowe. Waxaan ku suganahay iminka haddeer hotel Laanta Hawada. Xalay waxaan seexanay hoteela kan. Xalay waxaan soo galnay xilli habeenbaraha, waxaan seexday hoteela kan. Iminka ayaan rabaa inaan baxo. Gaarigaan raaci lahaa waa ka gaarigaas weeye, shirkadda Bixin Group. Waxaan rabaa saaka, insha Allahu, bal ilaa iyo gobolkaygii Bari ilaa Garowe inaan safarka aad nala qaybsataan, waxyaalo badan la soo wadaago, howlo badan oo safarkayga ah ilaa iyo Ceeldaahir ilaa iyo Garowe, inta magaalo oo u dhexaysa halkaas baan rabaa inaan saaka sii duubo, muuqaalo badan idinkala wadaago. Daawasho wanaagsan, la socod wanaagsan.
Waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilli aroornimo ah markii qoraxdu sa u soo baxday, annaga oo soo qaadnay laamiga dheer. Ugu dambayntii waxaanu soo gaarray magaaladayadii ugu horreysay. Magaalada halka idinka muuqanaysa waa magaalada Sunujiif oo u jirta magaalada Garowe 60 kilomitir.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeryakayo, sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale oo nimcada waan ku dhululay, barwaaqada dhextaale oo nimcada waan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryakaye.
Doora markii aanu soo soconnay waxaanu ku soo dhacnay dowga loo yaqaano Karindhiig. Karindhiig waa halka idiin muuqanaysa hadda, waxayna in yar oo xoogaaya u jirtaa magaalada degmada Dangorayo.
Barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede, Rabbi baa.
Waxaanu iminka soo gaarnay degmada Dangorayo oo degmo ka tirsan gobolka Nugaal ah. Magaalada Garowe hadda waxaan ka soconay qiyaasatan 160 kilomitir. Waa taa magaaladii aad arkaysaa nin, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah ah, magaalada kasoo u kabcaya oo ka tirsan gobolka Nugaal, maasha Allah. Gaariga ayaan fuulaynaa, safarkii hadda si aan baqaadayna.
Halkan idiin muuqanaysaa waa deegaanka Daarusalaam. Daarusalaam waa deegaan dhowaan la asaasay, waxayna ka mid tahay magaalooyinka Garowe ilaa Boosaaso ugu faca yar oo dhowaan asaaska ah.
Ugu dheeli tiray cimila dheefteede dhayigi jalleeca.
In yar haddaanu ka soo soconay degmada weyn ee Dangorayo, waxa aanu soo gaaray deegaanka Xaaji Khayr ee degmada Dangorayo. Deegaanka Xaaji Khayr waa magaaladan yar ee idiin muuqanaysa ee soo kobcaysa ee bilicda iyo quruxdu ka muuqato. Haddii aanu Xaaji Khayr in doora soo dhaafnay, waxa aanu iminka soo gaaray magaalada yar ee caanka ee qof walba oo laamiga maraya istaago waxna ka cuno ee magaalada Shire. Shire waa magaalada gaari kasta oo laamiga maraya aanu dhaafin oo uu bareega ku qabto. Halkan idiin muuqanaysa waa deegaanka Yakayaka ee magaalada Qardho. Waxa aanuna halkaa kusoo macsalaameynay gobolkii Nugaal oo hadda waxaanu magaalada Yako ka soo gallay gobolka Karkaar.
Ruqladiyo dadka wada rooraye rayraynta wada.
Iminka hadda waxa aanu soo soconnay in door ah, laakiin waxa aanu soo gallay magaalada xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Qardho waxa ay kala badhaa magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe oo isu jira 485 kilomitir.
Waxaanu iminka soo gaaray magaalada Qardho. Safar dheer aanu ka soo baxnay magaalada Garowe. Safarka waxaa igu wehelinaya niman dhalinyaro ah oo aanu iska soo raacnay ilaa iyo Etoobiya. Soo dhow, Garaad.
Magaalada waan dhowahay. Inoo safar qurux badan baa ninka soo wada qaadanay. Ninka waa youtuber cusub dee, bal hala soo dhaweeyey YouTube subscribe-ta iyo like-ta iyo halala ogaado, halala ogaado, halala ogaado, hala kala kiciyo.
Aad iyo aad. Magaaladii boqortooyadana waa ku sugannahay, Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Weli ma timi horta?
Xarunta 1000 jeer baan imi saaxib, aniga kabaha kaga dhamaaday.
Sax, laakiin Garaadku
Ninka baa ku cusubay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhalinyaro YouTube ninka dhalinyarta la soo dhaweeyey. Safar dheer kabacdi Ilaah uu nabad keenay Qardho, alxamdulilah. Safar dheer oo qurux badan baan soo galnay. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabta.
Aad iyo aad. Ilaa dhallinyarada waxaan soo wada safraynay magaalada Addis Ababa ilaa iyo anigu Ceeldaahir baan ku wajahnahay, laakiin iyagu waa iga shisheeyaan oo waxay tegayaan magaalada Boosaaso.
Ragmanaye lama ragmanaye reexaanta sida.
Halkan waa deegaanka Ceeley. Markaad Ceeley soo gaadho, waa khasab in laga iibsado caano, in laga iibsado oo magaalo wadan xoolaad leh. Waxyaalaha ugu badan oo laga iibsado caanaha ka mid ah. Dadku waxaa laga iibsanaya caano. Caagadu waa imisa caagadu? $4.
Halka aanu iminka soo gaaray waa deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Deegaanka Sheerbi waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah hal dhinac inay ka dhisan tahay oo aan dhinacyada kale la degin. Sida ay dadka deegaanka magaalada Sheerbi noo sheegeen, waxaa ka midka in dhinacaa la degi waayo maadaama ay ku yaalliin baraagaha waaweyn ee biyaha xilliga roobku ay galaaneen.
Ruqladiyo dadka wada rooraye reynreynta wada. Raynkay kacshi rabta loo sodaa.
In door ah haddii aanu soo soconay, waxaanu soo gallay magaalada yar ee Xiddo. Xiddo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Karkaar, waxa ayna magaalo ahaan hoos tagtaa degmada weyn ee Waaciye.
Mahalkaan rabaa maqaskan ducada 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 Rabbi uga baryaa.
Halkan idiin muuqanaysaa waa degmada weyn ee gobolka Karkaar ka tirsan ee degmada Waaciye. Waaciye waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu bilicda iyo quruxda fiican ee gobolka Karkaar.
Raynkay kacshi rabta loo socdaa.
Markaanu hoobadka, alxamdulilah, ama dalcadda dheer aanu ka soo degnay, ayaan waxaanu u nimi gaariga kan Raaxa Group oo halkaa ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala cidna wax kuma yeelin. Hal nin oo dhallinyaraa baa watay, halkaasuu ka soo dhacay. Wuxuu ahaa gaari qaad. Bal hadda isku dayeynaa insha Allah inaanu wax la qabanno oo rag badan baanu nahay, aanu gaariga la toosino. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, mahadnaqo. Dalcada tan waxay ka mid tahay dalcadaha ugu xun Puntland markii la maraayo laamigeeda. Waxaasoo dhan dhalooyinkiisii baa yaalyaala. Gaarigu halkaas soo daba maray, Boosaas uu socday, dabadiisaa u wareejiyey, halkaasuuna ka dhacay. Waxaan joognaa baadiyaha Qeyaasame. Gaariga hal ku dhacay baan sugaynaa niman dhalinyaro ah oo noo imaanaya magaalada, alxamdulilah nooga imaanaya. Marka ninkii dhalinyarada ahaa baanu rabnaa inaan gaariga la toosino, waayo jab baa gaaray. Ilaa aan gaariga la toosino ma rabno inaan ka tagno, walow cidina wax kuma gaarin oo alxamdulilah rabbilcaalamiin cid Ilaahay khasaaro kuma gaarsiin. Gaariguna wax weyn ma qabo, waa kaas halkaas ka soo dhacay. Gooladdaa markuu gelayay uu saafta u wareejiyo, halkaa madax madax ugu soo dhacay. Marka alxamdulilah.
Maalgaan rabaa maraskan ducada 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 Rabbi uga baryaa.
Makalgacal rumooba ma dhulkaa dhegaysid.
Magaaladan halkay idinka muuqanaysaa waa magaalada Dalweyn ee taariikhda badan. Dalweyn waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee laamiga laga asaasay. Waa magaalo yar oo deegaan ah, haddana waxa ay leedahay taariikho aad u badan. Laamiga haddii aanu in yar soo haynay, aanu ka soo baxnay deegaanka Juurile, waxa aanu soo gallay beero bilic iyo qurux iyo wanaag u yeelaya laamiga iyo hareerihiisa. Magaaladan halka idinka muuqanaysaa iyaduna waa magaalada Laasadawaco ee degmada Carmo. Cabaar haddaanu sii soconay, waxa aanu gallay degmada weyn ee hadda ku sii siqaysa inay gobol qaadato ee Carmo. Carmo hadda waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee gobolka Bari.